Dhifiqoo jiraa wuxuu dhahay, waxaan ahay wax dadku ay u dabaaldegaan ama ay iska caabiyaan. Waxaan bedelaa fikradaha dadka iyo nolosha dadka qaar. Waan u cadahay, laakiin kuwa kale waxaan agtooda ka ahay qarsoodi. Maxaan ahay haddaba? Eglan Show waxay aragtay badan biyo lahayn. Jawaabta.
Ka jawaabta. Malaha waxay aragtay waadi.
Waadi.
Baday mooda markaas.
Baday umalaysay.
Ma fahamtay? Bad ma biyo beelo.
Waa daciifi karaa, waa lay samayn karaa, waa lay sheegi karaa, waa lay caayi karaa. Maxaan ahay?
Xayawaanaa noqon kartaa. Bini aadam noqon kartaa. Waa sax dee, waxaa kaa
Bariis.
Garasay maraysaa. Waxaa jirto xidig aan aada isugu dhownahay oo weriye ah, gabar agteeda ka boqran, Eglan Show aan lahaa. Ay Eglan Show halkaana kaa salaameynaa. Eglan Show ayaa waxay ku andacoonaysaa inay aragtay bad aan biyo lahayn, waxaana u soo baxday inay daacad ahayd oo biyoba aysan lahayn. Haddaba sidee suurtogal ku tahay?
Maskaxdaada yar ka shaqaysiin.
Bad aan biyo lahayn ma jirta, kow dheh. Webiga laga guro. Baddaas waxaa waaye macnaha daacadna waay moo.
Waa daacadaasi.
Sharciga waay.
Sharciga waaye. Waaye hareer martay Shaafici hadduu ka faa'iidaysanayo. Eglan Show waxay aragtay badan biyo lahayn. Jawaabta.
Ka jawaabta. Malaha waxay aragtay waadi.
Waadi.
Baday mooda markaas.
Baday umalaysay.
Ma fahamtay? Bad ma biyo beelo.
Aye, imaa hadaa ka faa'iidaysanaysa.
Kama faa'iidaysanayo.
Haddaba su-aashii waxay u dhaceysay sida tan: Eglan Show ayaa waxay ka andacoonaysaa inay aragtay bad aanan biyo lahayn. Waxaa u soo baxday inay daacad ka ahayd arrintaa oo baddii aysan biyo lahayn. Haddaba jawaabtu waxay tahay, badda ay aragtay waxay ka aragtay qariidad ama map waxa loo yaqaano. Jawaabtu waa saas. Caawa aada igu canaaqsantaa ku jeeda Shaafici. Ha, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waa daciifi karaa, waa lay samayn karaa, waa lay sheegi karaa, waa lay caayi karaa. Maxaan ahay?
Xayawaanaa noqon kartaa. Bini aadam noqon kartaa. Waa sax dee, waxaa kaa
Maya, isku daygiisa ma xumaayo.
Isku daygiisa ma xumaanay. Cause Allahu mustacaan, waxaa noqon karaa caag biyo ku jiraan. Marka adiga jawaabtiisa saas waa.
Haye, Hibaaq, haddaad ka faa'iidaysanaysid.
Oo ma ka jawaabnaa?
Maya.
Ninkan dooda su-aasha dhunta be.
Maxaa dhahday? Iigu soo celi mar labaad ani. Taahir aan umaleynaa wax la dilaacin karo, la samayn karo.
Miya?
Haa.
Haye.
Haddii caaga.
Caaga ka gudub. Haye, Shaafici.
Maxaa saa su-aasha weydiisaa?
Ha, Shaafici ileen su-aasha isagaa iska lahaa.
Liidarka.
Waa lay caayi karaa ayaa su-aasha ku jirto.
Laakiin baasha waa qalad ko.
Okay.
Tan soo sheegtay mid maaha.
May, su-aasha waa ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysi qaldan oo sheegtay.
Ma dhihin.
Walaa.
Waa la idilaacin karaa.
Noo soo celi.
Dilaacin karaa.
Waa la idilaacin karaa. Waa la isamayn karaa, waa la sheegi karaa, waa lay muxuu ahaa ii sheeg, waa laygu ciyaari karaa, waa lay caayi karaa.
Caayi karaa daa'im ku darin.
Ma ku daran ciyaarta.
Ah, ma ku darin.
Ya.
Ma ku darin.
Waa banooni.
Su-aasha hadda ku socodaysa.
Okay, hal maraa idin siinaa ku noqosho male, maadaama qaladka Dhinaca garsooraha aad sheegteen one Shaafici Bobsi. Jawaabta maxaa waaye?
Jawaabta.
Ha.
Haddii go u fikiraya.
Ka socod daqiiqa dhamaatay.
Haye Shibaaq.
Ani barooni isleeyahay.
Haye, adigana?
Aniga biniaadanka.
Bini aadanka. Haddaba qofka bini aadanka ah maadan ka faa'iidaysanin sheekada bini aadankaagan ka soo galay. Qofka wax la caayi karo, wax kasta lagu samayn karo, la samayn karo waa kaftanka. Jawaabta su-aashaas waa kaftanka.
Kaftan.
Ah. Su-aashan waxaa iska leh Hibaaq. Hibaaqay ku bilaabatay min hal su-aal idin dhiman barnaamijka qaybtan waa soo gabagabeynayna.
Oo wax guuloonaysta ma walaaba caawa ani.
Naga soo gabagabay waa
Anaa guusha waxaa ku qaaday rabaa hal.
Saaxiibayaal, barnaamijkan hadduu sii soconayo oo tiimkan ay sii wadayaan challenge-yadii kale, kan ayagaa diidan waa ujeedaa.
Maya, waa ku haystaa.
Hadda adinka ku haysatiin commentiga noogu soo qora.
Ilaa lacag waxay socon
Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad ilaa iyo 100aad waa sameynaynaa. Su-aasha hadda waxaa iska le Hibaaqa iska le. Dhifiq waa taqaanaa.
Jilci laakiin.
Yah.
Dhifiq waa taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa.
Dhifiqoo jiraa wuxuu dhahay, waxaan ahay wax dadku ay u dabaaldegaan ama ay iska caabiyaan. Waxaan bedelaa fikradaha dadka iyo nolosha dadka qaar. Waan u cadahay, laakiin kuwa kale waxaan agtooda ka ahay qarsoodi. Maxaan ahay haddaba?
Taas hadda isku day, waa dowlad ama siyaasi.
Ninkaas dowlad waaye miya ama waa siyaasi?
Haa.
Okay, haye, waa maadan helin Bobsi.
Waa mudaharaadka.
Waa mudaaharaadka shacabka.
Ah.
Haye.
Fikirkii baa qaldan ku dhacay.
Haye.
Maya, laakiin dhifiq uu soo qaatay mudaaharaad iyo dhifiq maxaa iska gala?
Haye.
Adiga wax la iska tuur.
Fikirkaaga kula tahay laakiin sheekay. Ani waxay la tahan qaatay.
Social media waay.
Social mediaha waaye. Saaxiibayaal, haddaa hore u socotaan, su-aashan way iska caddahayba. Dhifiq horta dadka ugu waaweyn social media, khaasatan TikToka, dadka waaweyn ugu jiraa. Waa idin soo xaday, haddana dhinac kale idinka soo galee. Dadku way ii dabaaldegaana idin dhahay. Waa soo socday, way iska kay caabiyaan oo way ila dagaalamaan. Waan soo bedelay, dadka qaar agtooda waa ka qarsoonahay, dadka qaar agtoodana waa kasoo muuqda. Waa daada. Jawaabta waa saas.
Waa da.
Daada.
Ha.
Area.
Da'da dadka way la dagaalamaan.
Calan iyo dowlad iyo waxaasaan ku fikirayna, ada da' maa loo aade.
Ani mudaharaad aadan.
Ani calan iyo dowlad iyo waxaasaan ku fikiraya.
Okay.
Ani maxaan ku jawaabay? Maxaa jawaabay?
Adi saaba ay ta midna ma.
Wallahi jawaaban bixiyey, jawaabta waxaa ahayd, ha, social media waay, social media waa soo dhaweyn, laakiin da iyo social media.
Saasaa laga
Warmaasho.
Garasa iskale.
Oraa hal laba dhibic, laba dhibic nadiif hadaa la biso.
Laba nin ayaa cidlo joogay. Labadii ninba labaduba waxay wateen boorsooyin. Mid ka mid a wiilashii ayaa dhintay, Allah u naxariistee. Ninka nool shandadiisu way furan tahay, kii dhintayna shandadiisu way xiran tahay. Maxaa ku jira boorsada ama shandada midka dhintay? Jawaabta.
Midka nool boorsidiisa waa furan tahay.
Midka nool boorsadiisa way furan tahay ugu dambeyntii.
Kan dhintana waa xiran yahay.
Kan dhintana way xiran tahay boorsadiisii, ha. Haye.
Kan dhintay boorsadiisa xiran tahay waxaa waaye adduunka meesha uu egyahay.
Kan dhintay waa dhintay baya.
Waaba dhintay. Adduunka meesha uu egyahay wixiisa.
Shaafici hataa ka faa'iidaysanaysa.
Haddaan ka faa'iidaysto, waxaan isku dayaa naf waay, naf.
Naf ah.
Ah.
Naf naf.
Nafaa boorsada geliya.
Ah, ka faa'iidaysigayga noocaas waay.
Ka soco. Hibaaq waa maxaa?
Hibaaqay.
Kama faa'iidaysan karo.
Haddaba su-aalaha barnaamijka galaa khafiifa. Labada nin waxay wateen waxa loo yaqaano baarashuudka.
Su-aalaha maxaa waa meesha keena, Ilaaha oge.
Ilaaha ogol.
Waxay haysataa haddana Shaafici.
Yes, ii khafiifinayo, Ilaahay ka cabso.
Qof caan ah ayaa dhafari dishay. 90-ga wuxuu ku jiraa live TikTok. Wuxuuna dhahay, nolosheyda hal mar oo keliya ayaan jiifsadaa, waa marka aad dhinto. Maxaan ahay haddaba?
Qof caan ah.
Live lagu jiraa TikTok lacag laga helaa loo maqlay, live lagu jiraa. Markuu dhinto loo jiifan doonaa qofkaas.
Ma meelaha laga filinaa ka sheegaysaa kulli waa isqabsanaynaa fiirso. Ani maxaa isku day, maxay la tahay computerka?
Computerka.
Ka socay.
Aye ba.
Yah.
Haye, isku day.
Isku daya.
Qof caan ah live ku jira.
Markaa dhinta aan jiifsanaa mu dheh.
Haye.
Horta hal kafta ma ku tuuro karaa?
Ha.
Waxaa maqli jiray jif aakhiro jiraa.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka hadda caawa waxaa keenta jif aakhiro jiraa.
Haye.
Su-aasha daa isku tago, qofkaas waa meyd.
Waa mayd.
Subxaan, mayd maa hadlaaya marka?
Kuma aho ku dhahay hal mar imanaya.
Day.
Haddaba Haddaba naf iyo waxaasoo dhan lagama hadlaynine, waxa halka mar ee dhinto oo keliya dhinaciisa dhulka dhiga ee jiifto waa geedka.
Naf waay naf.
Jawaabtu waa intaas.
Qofka hadduu dhinto waa jiftee.
Ya.
Qofka hadduu dhinto bas waa jiifto, aakhiro aadamo.
Waa geedka, halkaa maruu dhulka ku dhacaa maba jiifta. Bini aadamka habeen walba uu jiiftaa. Layskuma haysto.
Geedka Qof miyaa marka?
Dee Haddii geed lagu dhaho ama shay haddii lagu dhaho.
Qofkaana dhacdee.
Igaa Dhafar, igaa dhafar isku dilo, waxaa umaleynaya oo aakhiro aadamo markuu dhafar isku dilo dhafar darteed aakhiro aadamo.
Barnaamijkan haddaa xiiseynaysaan, boqolaal kumanaan malaayiin su-aal ayaan heli karaa oo maskaxdeena ka buuxo. Su-aalihii ay arki jireen ayaan u bedelay, ayaan u suuradeeyey, ayaan u qurxiyey, ayaan ugu soo daray dad ay garanayaan. Waxaan ugu talagalay in ay muxuu ah ii sheeg maskaxdooda shiilaan. Hadda habeen dambo haddaan u qabto challengigan ama tartankan saddexdooda, waxaan hubaa Hibaaq inay dib ugu laaban doonto xalxiraalayaashii, inay dib u fakeri doonto su-aalo badan, baaritaano badan inay sameyn doonto. Ujeedka aan ka leeyahana wax kale ma ahan, maadaama channelkan aan qaban doono barnaamijyo ballaaran oo fara badan, waa inaan annaga isku dirnaa qub moosa sambuus afar geesa, waa inaan dib buugaagteena ugu laabanaa, waa inaan muxuu ahay sheeg dibba boorka isaga jabnaa, waa in maskaxdeena aan dhalaalinaa. Waxaan rabaa ragga ila shaqeynaya inay noqdaan rag birta ka adag. Sidaa darteed su-aalahan waan u adkeeyey. Barnaamijka labaad haddaad codsataan ugu soo fududeyn doonaa. Hal iyo laba ayaan siinayaa. Bal barnaamijka siduu ahaa Hibaaqa ku bilaabaya.
Barnaamijka horta wuu fiicnaa, ma xumeyn.
Ii sheegin baane.
Waxa bulsa malaa boo sug xer.
Jawaabta haddaan ku siiyo Faadmisi, horta tartanka raalli ahaada wuxuu u dhaxayey sida adinku baad u wada jeedeen, wuxuuna u dhexeeyey saddexdooda, Hibaaq, Garas iyo Shaafici. Inta tartanka uu socday su-aalihii la isweydiinayay ma jiro saddexdooda su-aal toos ah qof haleelay, balse Garas ayaa wuxuu helay laba dhibcood uu ka faa'iidaystay.
Saddex. Saddex.
Laba waa labo.
Saddex albitra waa tahay.
Saddex dhibcood sida Sida guddiga gabar ka mid ii xaqiijisay.
Guddiga. Guddigaa loo weydiiyey.
Dhibcaha ii qoraysay inta aan xasuustay labadaasay ahaayeen.
Guddigaa loo weydiiyey.
Waxay ii xaqiijisay saddex xabo oo ka faa'iidaysi ah. Ani haddii hal xabo uu sixi lahaa.
Saddex miya?
Ha.
Labo ka faa'iidaysi iyo hal sax.
Hashaa sax markaas laba dhibca waay.
Ewa. Hasha asaga ma lahayn, ka faa'iidaysi loo ahaa.
Maya, hal baa sheegay.
Saddexda ka faa'iidaysi.
Hal xabo.
Hal xabo ma sheegin.
Indhitaanka jooji.
Caawa reer comment aliga soo garba.
Ma jirin hal su-aal oo saxa oo uu ka jawaabay, ka faa'iidaysiyay ahayd saddexda xabo oo helay. Sidaa daraaddeed hal xababa hadduusan sixin su-aalihiisa uu ka faa'iidaysi le uu yahay kaalinta koowaad oo galay, balse wax abaalmarin oo uu leeyahay malaha.
Dhibca wataa maxaa? Waxaad qooqayaan.
Khiyaano ma hal su'aal toos ugama jawaabin.
Ka faa'iidaysi.
Ha.
Ka faa'iidaysi saddex dhibcooda abaalmarin kuma bixinayo. Sabaraysiaan waday waa la ceshtay. Min hal daqiiqaan siinaya, haye.
Horta ani waxaa leeyahay barnaamijka muxumo wuu fiican yahay, laakiin waana gaaday waxyaalo aanay ka fikerayn. Dad baa noo soo horumarinaysaa, kabacdina bariis iyo waxbaa nala aadaysaa.
Haye.
Laakiin insha Allah tartanka dambe waxaa is leenahay xoogaa haddaa xitaa baaba noqono, laba iyo saddex waa ka jawaabeynaa.
Waa khiyaano qaran.
Haye, Garas.
Horta ani maxaa hadlaa, waa xanaaqsanay nin badiyo oo wax la siinayna ani balaqaada sugaay.
Haye.
Mida kale, ani horta garsooraha waa ii eexday. Taasna waxaa weerar comment ay kasoo baxayaan. Horta barnaamijka waan ka helaa ani.
Ah,
Haye.
Waayo Maskaxdaa lagu tuujinaya, waxyaaba badanaa soo baxaya.
Hadda meeqa caawa ka faa'iidaysatee?
Marka Wax badana hadda ka faa'iidaystay. Su-aalahan oo kale waxaa laga yaabaa mar kale hadda ii imaadaan iga fakaneyn, ma laga fakan karaa.
Ma fakan karaan.
Fartuun Balbalaarko geedo qabatay.
Maya, ada Shaafici ma iga fakan karaan, ha isku dhiib ba'aayo.
Laakiin labada wax meesha ku bahaya.
Jeesanaya wax waa kaa fakanaya.
Labada meesha ku bahaya.
Salaada subax marka la tukado ayaga way seexdeen.
Laakiin fiiri, fiiri.
Laakiin aniga salaada subax kadib ilaa duhurkii su-aalahan diyaarinayay, markay seexdaan aan diyaarin doonaa, qarsoodiyay wada noqon doonaan.
Maya, maya, fiiri, Peter.
Hibaaqna yaysan u malaynin maadaama inta badan ay maqan tahay inay raggan ay wax ka og yihiin. Haye Shaafici.
Haa, wallaahi barnaamijka halays qaldo lagu talagalay.
Haye, barnaamijka.
Wax maskax u baahan inay ku horyaalin moodaa.
Haye.
Waa inaa maskaxda.
Ah, maskaxdaada.
Ya.
Ah, maskaxdaada.
Maskaxdayda dadaa ka hadlaysaa, bariisaa meesha ka imaaday, ma fahamtay?
Tii Fartuun Balbalaarka hortee.
Fartuun Balbalaarkiyaa ii imaaday. Fartuun qof caadi inaa ka hadlayso sawiraa ii keentay meesha markii dambe. Maxaa waay waxaas geedo? Ani meesha maxaa u moodaa, mataqaana ya inay geedo aaday, ma fahmino? Oo geedo ay gacanta kusoo qabsato. Ani mar waxaan dhihi rabaa caws horta mar.
Way xoogantaa maas.
Maya, mar cawsaan dhihi rabaa, fiiri.
Taas ayaa
Geedo la isku wada qabanaya cawsaa noqon karo, waxaa noqon karo geed laaman badan. Ma fahamtay? Marka sawir.
Saaxiib yaal, barnaamijyo fara badan, challenge fara badan, fiidiyooyo badanaa noo duuban oo noo diyaar garaysan. Keliya waxaan sugayno oo aan u xayirannahay waqtigana aan muuqaalada u siinayno wax kale ma ahan, waa inaa adinkuna aragtaan. Markaadna aragtaan ayaan idiin soo bandhigaynaa wax badan oo isbeddel ah oo odaygii iyo dhalinyaradiisii, walaalihiisii, garbihiisii ay idinkugu wada talagaleen. Ma fadhin doonno halkan haddaadna dhiirigelisaan. Waan kici doonaa, waan dhaqaaqi doonaa. Vlogyo, tripyo, xitaa muxuu ii sheeg Maraykanka vlog idinkaga soo diyaarin doonaa. Tan iyo kulantideedii dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.